Guddiga horumarinta iyo qaabeynta magaalada Gaalkacyo ayaa maanta dhagax dhigay saddex xarumood oo kale ah suuqa khudaarta ee xero Dayaxa magaalada Gaalkacyo, kastam ay yeelanaysa wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug, iyo jirdoonooyin lagu nasto oo laga dhisay afaafka hore ee bangiga magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa ka hadlaya suuqa xero Dayax laga dhisay iyo waxa uu yahay.
Waxaanu dhagax dhignay balbalo aanu ugu talagalnay dadkii laga soo raray, muxuu ahayto, bangiga iyo barxadda iyo meelaha kaleeto, meelaha bannaan. Waxaa degi doonta ilaa, muxuu ahayto, 50meeye qof baa degi doonta halka kan. Halkan guri bay ahayd, gurigii waanu ka bannaynay, waa duminay. Balbalooyinka waxay ka mid noqon doontaa ama suuqa ayay ka mid noqon doontaa qayb ka mid ah. Waxaanu jecel lahay in mataqaanaa aanu keenno dadka maaragtay khudradda ka ganacsada.
Sidoo kale wasiirka ah wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka Puntland ahna guddoomiyaha guddiga horumarinta ee qaabeynta Gaalkacyo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Sida aad la socotaan, guryihii dhowaan baa la bilaabayaa, 100 guri iyo ilaa saddex bakhaar oo waaweyn. Waxaa kaloo la bilaabayaa bakhaaradii iyo maqsinno waaweyn oo qaadka ah. Waxaan kaloo ku talagelaynaa insha Allaahu sariflihii inaan meel siino oo dejinno. Qayb kasta oo ganacsiga ka mid ah deegaan qurux badan oo ku habboon oo bilicdiisu dhisan tahay inaannu qayb qayb u dejinnaan danaynaynaa.
Intaasi kadib guddiga ayaa dhagax dhigay kastamka ay yeelanaysa wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug. Xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug Siciid Cali Yuusuf Gadiire ayaa halkaasi ka hadlay.
Wasaaradda maaliyaddu waxay ku talagelaysaa meeshaana inay noqoto bar canshuureed oo lagu ilaaliyo baabuurta iyo waxyaalaha kale oo had iyo jeer lagala baxsado canshuurtooda wasaaradda maaliyadda, waxayna noqon doontaa meel ka mid ah kuwa ugu muhiimsan canshuuraha wasaaradda maaliyadda baraheeda. Intaas ayaan ku soo koobayaa.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga horumarinta ee qaabeynta Gaalkacyo Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Sidaa uu xisaabiyaha gobolka u sheegay, waa meel ku habboon ee canshuuro badan oo dowladda lagala baxsan jirayna lagu xakamayn karo. Waxaa dowladdu ballan qaaday, sidaa ula socotaan, dhammaan hantidii dowladda ee dib loo soo ceshay dayactir in lagu sameeyo oo meel walba bilicdeedii iyo nolosheedii dib loo gasho. Qolo walba iyo hay'ad walibana hantida dowladda ee dadweynaha laga soo ceshay inay dib u habeeyaan ballanqaadka qayb ka mida weeye.
Intaasi kadib guddiga ayaa waxay dhagax dhigeen jardiinooyinka lagu nasanayo oo laga dhisay afaafka hore ee bangiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Cabdirashiid Maxamed Xirsi, guddoomiyaha guddiga horumarinta ee qaabeynta magaalada Gaalkacyo, ayaa halkaasi ka hadlay.
Meeshaanna waa bangiga iriddiisii iyo substationka wajhadiisii oo ah beerta nasashada reer Gaalkacyo. Insha Allah kii daala, kii bangiga u socda, kii suuqa ka yimaada, jardiinooyin fiican oo ay ku nastaan iyo dhirayn iyo ubax, wax qurux badan baan rabnaa meesha inaan ka soo saarno. Waxaana maalgelinaya dowladda hoose. Keligeed maaha, meel kasta oo shacabka uu ku wareejiyo dowladda waxaa amar lagu baxshay in la howlgeliyo, dibna bilicdeedii iyo nolosheedii ay u soo noqoto. Mana ka tegayno mid waliba insha Allaahu ilaa ay ka midho dhasho sidii loogu talagalayna, iyadoo ah dib xarigga looga jaro.
Sidoo kale duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu hadda dhagax dhigaynaa meesha tan oo aanu rabno bangiga iriddiisa, oo aanu rabno meel beer yara inaan ka samayno. Beertaas oo mataqaanaa noqon doonta meel maaragtay dadku ay ku nastaan markay ama bangi u socdaan ama suuqa u socdaan ama meel u socdaan, inay ku nastaan aanu doonayno. Beertaa waxa weeyaan geedo fiican baanu ku abuuraynaa haddii Rabbi idmo, ubax baanu ku abuuraynaa, wax badan oo maarata noocaasa baanu ku qabanaynaa. Beertaasi waxay noqonaysaa beer dadka shacabkaay oo dhani uu ku nasto bay noqonaysaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, muxuu ahayto, in aanu maaragtay magaalada centerkeedii aanu beertaa ka samayno.
Dhammaan xarumaha la dhagax dhigay ayaa waxay noqonayaan kuwa ay horey u lahayd dowladdii dhexe Soomaaliya, kuwaasi oo 24 sano ay deganaayeen dad rayid ah, dhowaana ay ka bannaysay dowladda Puntland. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.